Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Julayn ay sii gelay 13 sanada 2026-ka. Qodobada doorashada maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa caawa ku dhawaaqday laba qodob ama laba war oo markaasi waaweyn. Waxa uu mid ku saabsan yahay markaasi dhanka gaadiidka iyo sidoo kale mootooyinka oo beryihii ugu dambeeyey kusoo badanayay markaasi gudaha Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ay war ka soo saartay, halka dhinaca kale wasaaradda caafimaadku ay war soo saartay. Waxaa sidoo kale eegi doonaa gebi ahaanba shidaalka ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya laga qodayo gobolada Sool iyo Sanaag oo abuuray markaasi xiisad cusub iyo dagaal cusub oo u muuqda markaasi inay xudun u noqon doonaan labadaasi gobol, iyadoo sidoo kale Somaliland ay qaaday tallaabooyin dhowra gobolka Sanaag laftiisa. Markaasi maanta waxay Somaliland bilowday dhaqaaqyo xoogan oo ku aadan gebi ahaanba in amnigiisa iyo markaasi gebi ahaanba khayraadkiisa dabiicigaaba la sugo. Waxaa arrinkaasi ay Somaliland iska raacsan yihiin oo gebi ahaanba ay isku mowqif ka yihiin maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambe markaasi la xiriira iyo gebi ahaanba wararka kasoo baxaya dhanka goboladaasi. Waxaa dhinaca kale dhigi doonaa xogo soo baxay oo tilmaamaya in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu iska diiday markaasi inuu la kulmo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud safaradii uu ku maray dalalka Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti uu sidoo kale doonayay inuu ku tago markaasi wadanka Uganda, balse Yoweri Museveni markaasi uu diiday la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa gebi ahaanba xaaladaha kala duwan ee xilliga markaasi ka jira gobolka oo kasii daraya. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu sheegay in marinka Hormuz uu furan yahay, halka ay dowladda Iiraanna sheegtay in uu xidhan yahay, balse Maraykanku waxa uu tilmaamay inay markaasi ay qaadi doonaan damaanada ama gebi ahaanba markaasi inay iyagu ka yihiin markaasi damiin cid kasta oo mareysa marinkaasi Hormuz, xilli weeraro ba-an markaasi ay ku wado dowladda dalkaasi Iiraan gudaha marinkaasi Hormuz. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyay ee la xiriira gebi ahaanba xilligan xaaladda ka taagan gobolkaasi iyo Bariga Dhexe oo dhanba. Qodobadaas iyo qodobo faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wasaaradda gaadiidka ee Somaliland ayaa war ka soo saartay gebi ahaanba inaan mootada loo adeegsan karaynin gaadiid ahaan, islamarkaana waxaa la mamnuucay mootooyin maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay markaasi gudaha Somaliland. Inta badan wadamada Afrikaanka ah qaarkood iyo sidoo kale wadamada kale ee markaasi caalamkaba ah, Eshiaba ha u badnaatay, ayaa laga isticmaalaa mootada, balse waa meelo wadooyinka markaas si caadi ah gebi ahaanba loo mari karayo. Somaliland waxaa markii horeba ay dhibaato ka haysatay markaasi gaadiidkii caadiga ahaa ee gawaadhida ahaa ayaaba had iyo goorgelaya markaasi shilal aanan kala soc lahayn oo dadka ugu badan ay ku dhintaan markaasi gudaha Somaliland shilalka. Marka laga soo tago kuwa markaasi gebi ahaanba iyagu sida caadiga u dhinta, waxaa inta badan ku dhaca markaasi dadka Somaliland gebi ahaanba dhimashada gaadiidku ay sababaan wadooyinka oo ciriiraya, sidoo kale gebi ahaanba dhanka xirfadaha darawalnimada oo dadku aanay iska saarin markaasi mas-uuliyada dheeraada. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxay soo saartay war ku aadan gebi ahaanba inaan la ogolaan doonin ama ay tallaabo ka qaadi doonto haddii ay aragto markaasi dhakhtar bilaa ruqsad ku shaqeynaya ama gebi ahaanba ku shaqeynaya inuu markaasi uu isagu iska furtay cisbitaalka ama markaasi uu iska fadhiisanayo. Dhakhtar kastana waxa wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in laga doonayo markaasi inuu keeno ruqsadiisa. Arrinkan ayaa looga hortegayaa dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah oo Somaliland gudaheeda markaasi ka dhacay. Inta badanna la tilmaamo in dhibaatooyinka ay sababaan dawooyinka khaldan iyo qaliimada khaldan iyo gebi ahaan markaasi dhibaatooyinka ay geystaan bahda caafimaadku qaarkood, ma wada aha, bahda caafimaadku qaarkood markaasi dhibaatooyinka ay geystaan in gebi ahaanba ay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland iyo deegaanada kaleba, ay ka dhaxlaan dhibaatooyin aada u waaweyn oo dhinaca markaasi caafimaadka ah, taasoo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto. War si rasmi markaasi uga soo baxay gebi ahaanba wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa arrinkaasi looga hadlay. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhay waxaa qeyb ka ah kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday in ay qaadayso tallaabooyin la xiriira inay shidaal ka qodayso ceelka Holhol, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale ay dowladda federaalka dooneysa markaasi in arrinkaasi ay usii gogol xaadhaan, oo dowladda Turkiga markaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku dheganayd gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa dad badan isweydiinayeen sababta ay ugu dhegan tahay dowladda Turkigu ama waxay ka dooneysa markaasi deegaanadaasi.
Haddaba hadda waxaa la ogaaday in xudunta ugu weyn ee loo socdo markaasi ee dowladda dalka Turkiga ay u socoto in ay yihiin gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaana markaasi Sanaag oo loo arkayo inuu gebi ahaanba yahay gobol muhiim ah, saaran markaasi badweyntii India, gaar ahaana markaasi kala qaybinaya gacankii Cadmeeda dhinaca ka saaran, gacankii Berbera dhinaca ka saaran, gebi ahaan markaasi halkaasi uu kala socon karayo dadka degan ama markaasi cidda halkaasi degtaa ay tahay meel istaraatiiji ah, buuraley ah, aad markaasi marka la eego dhanka bilicda, marka la eego dhanka khayraadka, marka la eego dhanka istaraatiijiyadda, dhinaca walba markaasi uu yahay gobolka ugu muhiimsan ee dhulka Soomaalida ama deegaanada Soomaalida. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in sidoo kale macdamo qaali ah hadda lagu sheegayaba gobolka Sanaag iyo gobolka Sool labadaba, inkastoo Sanaag markaasi ay u badan yihiin. Sool waxaa lagu sheegay shidaal iyo sidoo kale in halkaasi gebi ahaanba ay shidaal ku jiraan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Somaliland lafteedu ay hadda u xamaam urursatay inay tallaabooyin qaado. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa maamulka gobolka Sanaag uu qaaday dhowr tallaabo oo ku aadan in amniga gobolkaasi si weyn loo ilaaliyo ama loo sugo, iyadoo ay xukuumadda Somaliland war ka soo saartay maalmo ka hor halkaasi. Ayaa haddana waxaa socda markaasi arrimo dheeraada oo la doonayo in amniga deegaanadaasi lagu sugo. Xogihii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaadhay waxay sheegayaan in Somaliland ay gebi ahaanba rabto in ay diyaarsato arrimo ay doonaysa markaasi inay isku shaandhayn ku sameyso nidaamka dhanka dahabka iyo arrimahaasi la xidhiidha. Guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen inaan la deegaameyn karin deegaamadii ay colaaduhu ka dhaceen ee gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana kuwa hoostaga markaasi degmada Ceel Afweyn, iyadoo guddiga nabadgelyada markaasi ay booqasho ku tageen deegaamada markaasi Bacaha, Dararweyne iyo Kamdirir, oo ay tilmaameen markaasi in deegaanada kale ee hadda la degayna aanan la deegaameyn karin, sida markaasi uu guddigu tilmaamay. Waxaana Somaliland ay wadaa qorshayaal ballaaran oo lagu yareynayo markaasi colaadaha iyo dhibaatooyinka dhanka qabiilka ee ka dhaca markaasi deegaanadaasi gobolka Sanaag. Dhinaca kale, xogo soo baxay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu gebi ahaanba diiday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa ay wararku tilmaamayaan in ay xiisad diblomaasiyadeed oo markaasi ay jirto. Dalka Uganda oo muddo dheer markaasi ciidamadiisu ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya waxa uu dareemayaa in markaasi abaal badan uu ku leeyahay Soomaaliya, balse abaalkaasi iyo guud ahaan markaasi deyn badan ay kaga maqan tahay. Abaal oo keliya maahe, in markaasi deyn badan ay kaga maqan tahay ayuu dareemayaa. Waxaana hadda dowladda Uganda ay tilmaantay marar kala duwan oo warar ka soo baxay ay sheegayeen in ay Mareykanka ka dooneyso iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladaha kaleba magdhow ku aadan askartii kaga dhimatay markaasi gudaha Soomaaliya. Marka dowladda Uganda waxaa mar walba ay Soomaaliya u arkeysaa meel aanay iyadu gebi ahaanba lagala hadli karaynin, oo iyadu inay leedahay markaasi oo meel gebi ahaanba aanan gorgortan geli karaynin. Soomaaliduna waxay u arkeysaa markaasi ciidamo ajnabi oo imaaday oo caloosho shaqaystayaal markaasi oo mushaar la siinayay oo qaramadooda mushaar ay siinaysay halkaasi ku dhintay, cidda u yeedhatayna markaasi ay tahay cid siyaasad iyo dana gaara ka lahayd. Soomaalidu waa siday u arkeyso. Ugandhiiskuna waxay isku arkayaan markaasi inay yihiin dad gebi ahaanba xuquuq ku leh gudaha Soomaaliya. Haddaba halkaas ayaa la iska maandhaafsan yahay siday wararku sheegayaan. Yoweri Museveni iyo wiilkiisa ciidamada haysta waxay marar kala duwan ku celceliyeen inay Mareykanka magdhow ka doonayaan. Hadda markii la gooyey dhaqaalihii yaraa ee la siinayeyna, Uganda sidaas ayayba ku cadhootay oo gebi ahaanba ay hadda kaga cadhaysan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, siday wararku sheegayaan. Wax kalena way ka imaan karaan oo way kasoo socon karaan gudaha Uganda, maadaama Uganda ay markaasi u arkaysaba in wax badan ay kaga maqan yihiin gudaha Soomaaliya. Waxayba dhihi karaan markaasi maba baxayno oo meelna uma socono. Halka dhinaca kale wararku ay sheegayaan xaaladda guud ahaanba Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa, xilli Mareykanka uu sheegay in marinka Hormuz uu furan yahay, waxaase dowladda Iiraan ay sheegtay in marinka Hormuz markaasi uu xidhan yahay. Haddaba midkee run sheegaya, midkeesi hadalkiisu dhab yahay, ayay dunidu ay isweydiinaysaa. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in hadda marka la eego xaaladda iyo markaasi marinka Hormuz, cidda gacanta ku haysa ee xaalkiisa dhabtaa soo gudbin karta inay tahay dowladda dalka Iiraan, Mareykankuna markaasi ay tahay ku qabso ku qadimayside oo isagu uu doonayo gebi ahaanba inuu beeniyo uun warka dalkaasi Iiraan. Balse Iiraan iyada ayaa gacanta ku haysa, iyadaa markaasi gebi ahaanba wada hawshani. Mareykanku waxa uu degay dhanka Cumaan oo uu doonaya markaasi inuu kala socdo xaaladda guud ahaanba marinkaasi Hormuz. Sidoo kale wuxuu ku sugan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta oo sidoo kale rabo markaasi inuu halkaa ka bidhaansado guud ahaanba marinkaasi Hormuz, balse arrinkaasi uma suurtagelayo sida hadda markaasi uu xaalku ku socdo.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.